Bismillah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan bilaabi doonaa, hadduu Ilaah yiraahda, cutubkeenii labaad ee maadada xisaabta ah, fasalka sideedaad. Cutubkeeni labaad wuxuu insha Allahu tacaala ku baranaynaa waa measurements. Measurements iyo measurementsna waxaan ku baran doonaa length and area, iyo sidoo kale waxaan ku baran doonaa capacity and volume wax la yidhahdo. Labadaas baan ku baran doonaa. Haddaba waxaan bilaabeynaa maanta lessonkeenii koowaad ee cutubka labaad. Lessonkeenna koowaad waxaan ku baran doonaa length and area of shapes. Length and area of shapes waa maxay? Waa perimeterga ama areada ama measurementiga ama cabirka ku wareegsan figurega. Iyo sidoo kaleeta waxaan baran doonaa area of shapes oo ah shapeska aan ka hadlaynana waa like rectangle, square iyo triangle and like that. Markaa kadibna waxaan qaadanaynaa exercise. Cashirkeenna markuu dhammaado, as a student ama as a learner, waxaa lagaaga baahan yahay marka koowaad find the perimeter of shape, inaad raadiso perimeter of shape. Sidoo kale find the area of shape, inaad raadiso area of shape. Aan u galno marka cashirkeena qeybtiisa koowaad aan ku baran doono perimeter of shapes. Perimeter waa maxay? Perimeter is the length of outline of a shape. Outline-ka shape ama wareega shape-ka uu leeyahay baa waxaa la dhihi karaa, ama borderska baa waxaa la dhihi karaa perimeter. Haddaan si kale u dhignana waa maxay? Waa length of the surrounding borders. And the perimeter of shape is always calculated. Marka calculation ahaan waxaan u xisaabin karnaa by adding up the length of each sides. Inaan isku darno waa maxay? Length of each sides. Dhinaca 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 isku dartid, markaa kadib ah waxaad helaysaa perimeter of shape. Unitskiisa marka just like waa unit of length, waa ama meter ama centimeters ama kilometers like that. Marka waxaan haddeer arki doonaa marka qaacidooyinka loo isticmaalo some figures ama shapes qaar. Waxaa ka koowa like rectangle. Rectangle oo kaleeto markaad rabto inaad perimetergeeda raadsato, haddii aad haysto rectangle-kan oo kaleeto, waxay leedahay waa maxay? Length iyo waxay leedahay width. Then length iyo width markay leedahay rectangle-ka noocaan ah, waxaad samaynaysaa si aad u hesho perimeterga, waxaa perimeter ku helaysaa two into bracket length plus width. Markaa kadib waxaan usoo gaabsan karnaa lengthkana L, widthkana W, perimetergana P baan usoo gaabsan karnaa. So waxay noqonaysaa perimeter equals two into bracket L plus W. Taas waxaa weye rectangle. Perimeter of square, marka squarega haddaan rabno inaan soo saarna, ayadana squareka waa markay four sided figure oo waa maxay? All sides ay equal yihiin. Haddaad rabto inaad soo saarto perimetergooda waa maxay? Waa two into bracket side plus side. Laakiin side plus side waa maxay? Waa two sides. Two side times two waa 4 s. So perimeter b waxaan ku heli doonaa 4 s. Haddaan si kale u dhigno, waa afarta dhinac isku dar. Side one plus side two plus side three plus side four waxay isku noqonayaan four sides. And perimeter of haddana triangle. Triangle ayadana waa shape-ka noocaas. Just triangle waxaad ku helaysaa haddii given the triangle haddaad haysato oo leh side A, B and C. Then haddaad rabto inaad perimetergeeda soo saarto, perimeter wuxuu la mid yahay A plus B plus C. Saan horey usoo sheegnay, perimeter maxaan dhahnay? Waa adding all the way round, inaan isku dardarnaa dhinacyada dhammaantood baan ku heli karnaa. Marka rectangle-kan oo kaleeta waa isku dardaraynaa dhinacyada. Laakiin waxaa soo socda hadeertan oo kale markaad haysta circle. Circle sides ma leedahay? Waa no. Haddaba marka ma side baa isku dari karnaa? No. So waxaan raadinaynaa circumference-ka ama wareegeeda. Circumference-kana si aan ku raadino of an circle, just waxaan sameynaynaa radiuska waa inaan naqaano ama diameter. Radiuska waa maxay? Waa a half of diameter. Waa from the circumference to the center of circle baa waxaa leedahay radius. Then marka si aad u hesho circumference, two option a haystaa. Waxaad raadinaysaa ayada two pi r aad isticmaalaysaa, waa radius times two times pi. Pi-na waa constant oo ah pi waxay la mid tahay, waa constant term oo ah ama 22 over 7 ama 3.14. Waan arki doonaa cashirkeena. Then circumference-ka sidoo kale waxaan isticmaali karnaa pi d. D-na xagee ka imaaday? Waa Double the radius, two times the radius baa waxaa weeye diameterga halkaasuu ka imaada. Waa diameterga wuxuu noqonaa line that passes the center, then oo join garaynaya and the circumference. And examples ayaan u gelinaa, examples, tusaale. Tusaalaha koowaad oo xagga kugu qoran waxaa lagu yidhi: find the perimeter of rectangle whose length is 25 centimeter and the width is 20 centimeter. Haye, haddar waxaana la weydiiyey example ka koowaad, waxaana la weydiiyey example ka koowaad waxaa lagu yidhi: find the perimeter of rectangle. Rectangle aan sawirkeeda ma naqaana? Yes, rectangle sawirkeeda waa nooca. Marka rectangle-kaas waxay leedahay la yidhi side and waxay leedahay length oo ah 25 centimeters iyo width oo ah 20 centimeters. Markaad haysato rectangle-kan sidan ah oo lengthkeeda uu yahay 25 centimeter, widthkeedana yahay 20 centimeters, then perimeter waxaa lagu helaa, waa ina qaacidada aan naqaano perimeter lagu helo. Perimeter b waxaa lagu helaa 2 into bracket L plus W. Labadaas baa isku daraynaa. L waa naqaan, waa lengthka, widthna waa W. So aan sii furfurna marka. L substitution ayaan sameynaya, waa 25 centimeters plus 20 centimeters. 25 plus 20 na waa 45 centimeters. 2 times 45 centimeters. Halkan waxaan ku haysanaa 2 times 45 centimeters oo ah 90 centimeters. Halkaa perimeterga sidaas baan kusoo saarnay, unitkiisana waa centimeters, because perimeter waa maxay? Waa length of outline ama length of area, maxaan leeyahay, length of border around. Marka hadduu length yahayna, lengthna SI unitkiisa waa centimeters. Tusaalaha ku xigo wuxuu yahay calculate the circumference of circle. Markan waxaa la weydiiyey circumference of circle that has a radius of 5 centimeters. Circle haddii lagu weydiiyey marka, formulaheeda waa naqaan, waa soo xasuuso. Length haddaan rabno inaan soo saaro circumference of circle, circle-ka ayaan rabaa inaan circumferencekeedna soo saaro. Circle-kaabaa haysanaa oo leh radius. Radiuska waa laguu sheegay meeqaa radius aan haysanaa? 5 centimeters. Mideeda kale bracket waxaa lagu geliyey pi. Nooca pi aad isticmaalaysa waa lagu siiyey. Waxaa lagu pi waxaa isticmaashaa 3.14. Take pi as 3.14 baa lagu yidhi. Haddii aan pi u qaadano 3.14 oona haysano radius, perimeter ma soo saari ama circumference ma soo saari karnaa? Yes. Circumference maxaa naqaanaa inuu la mid yahay? Waa maxay circumference? Wuxuu la mid yahay 2 pi r or 2 pi d na waa isticmaali kartaa. Aan 2 pi r isticmaali marka anaga example keena. Circumference wuxuu la mid yahay 2 pi r. Haye, circumference wuxuu la mid yahay 2 times pi oo ah 3.14 times r waa meeqa? 5 times 5. Haye, si aan usoo saarna isku dhufana marka dhammaantood. 2 times 3.14 waa 6.28. 6.28 times 5 ayaad leedahay marka, and 6.28 times 5, then 6.28 times 5, jawaabta u dambeysa waa 31.4 centimeters. Taana sidaas baan ku xalinay. Marka koowaad waa inaad SI unit ka xasuusnaato, waa inaad xasuusnaato aan leeyahay formulaha. Formulaha markaad xasuusnaato kadib baa waxaad samayn kartaa inaad substitution samayso. Two pi r markaad tiri, pi-na qiimaheeda mar walba bracketka lagugu siin, waa inaad halkaa ka soo akhriso. Last example-ka oo perimeter ugu dambeeya waxaa lagu find the perimeter of square that has side of 25 centimeters. Hadda markan waxaana nala weydiiyey square inaan soo saarna perimetergeeda. Square shape noocee weeye? Waa inaan naqaano marka koowaad. Square waa four sided figure oo leh afarta dhinac oo isku mid ah. Four sides are equal. Marka tan four sideskeeda waa equal. Waxaan haysanaa laakiin side s oo nala siiyey 25 centimeters. Side s oo nala siiyey waa maxay? 25 centimeters. Markaa kadib perimeterga soo saar baa lagu yidhi. Perimeterga qaacidada aan soo xasuusana marka, perimeter b maxaa lagu helaa? Of square B waxay la mise tahay 4s. Saas baan isticmaalayn, 4s bay la mise tahay. Haddii perimeter B ay 4s la mise tahay, then aan isku dhufanay, s waa haystaa, laakiin markaan B waxay la mise tahay 4 times s oo ah 25 centimeters. 4 times 25 centimeters waa meeqa? 4 times 25 waa 100. So jawaabtu waxay noqonaysaa 100 centimeters. Sidaas baan kusoo saarnay perimetergi figurgaas ama wareegi waan soo saarnay. Qeybta labaad oo cashirka ayaan u gudbaynaa oo ah area of shapes. Area of shapes, perimeter waxaan ku soo aragnay inuu ahay waa maxay? Area around ama borderska waa maxay uu figure leeyahay ama outline-ka figure uu leeyahay. Laakiin halkan waxaan ku baran doonaa area. Arean waa maxay? The area of shape is the space enclosed within the perimeter of the or the boundary of a given shape. Markaan awal hore perimetergeena wuxuu ahay, tusaale ahaan markaad haysta rectangle-ka, haddaad haysta rectangle-ka, perimeter awal hore wuxuu noo ahay all the way round. Waa maxay? Waa AB plus BC plus CD plus DA. Kaa perimeter ayuu noo ahay, waa all the way round. Laakiin markaan ka hadlayna area, waxaan ka hadlaynaa surfaceka dhexe enclosed by the perimeter. Waa maxay? Waa surfaceka uu enclose gareeyey by the perimeter baa area la yihahdaa. Marka the area of figure, marka halkaa waxaa lagugu siiyey oo lagu yiri the area of a figure is the number of unit square that covers the surface enclosed. Marka unit square baan halbeeg ugu dhigi doonaa. Marka unit square-ga wuxuu noqon karaa meter squared, wuxuu kaloo noqon karaa centimeter squared, kilometer squared and etc. And area marka, how can you calculate area? Annagoo isticmaalayna formulas, different formulas ayaan isticmaali doonaa to calculate areas, si aan usoo saarno area. Tusaale, area of rectangle aan rabnaa inaan soo saarno oo kale. Area of rectangle maxaa lagu helaa? Haddaa rectangle ka haysta L plus W ah, waxaad ku helaysaa areadeeda length times width. Waa inaad isku dhufato lengthka iyo widthka baad isku dhufanaysaa si aad u hesho areaga. Haddaan area usoo gaabino lengthna L, marka a waxay noqonaysaa L W, length times width baa laga wadaa LW. Squarena, square haddaad haysta square oo leh waa maxay? Side S iyo S. Haddii ay leedahay side S S, marka square waxay noqonaysaa side times side. Side times sidena waa maxay? Area waxay la mid tahay S squared. Marka area of square waxay noqonaysaa S squared ama dhinac la laba jibaaray. Circle, circle-ka hadda circle given oo radius leh aad haysata, radius r, areadeeda waxay noqonaysaa pi r squared. Areadeeda waxay noqonaysaa pi r squared oo laga wado pi oo qiimihii aan naqaano constantgo la yaqaanaya lagu dhuftay radiuskii, lagu dhuftay radius, haddana radius times radiusna waa radius squared. Marka waxay noqonaysaa pi r squared. And area of triangle, marka triangle haddaa haysato oo leh base iyo height, base hoose iyo height leh, waa triangle kaana waa right triangle. Waa right triangle, ma aha all triangles ee waa right angle triangle. Haddaad haysato right angle triangle leh base iyo height, then areadeeda waxaad ku helaysaa a half base times height, because a right angle triangle waxay ka imaaday waa maxay? Waa a half of rectangle, a half of rectangle. Marka waxaana a half of rectangle aad ku helaysaa kan haddaan base u qaadano, kaana aan u qaadano height, sidaas baad ku helaysaa. And area of trapezium, area of trapezium ayadan, area of trapezium sidaan ku helaynaa? Haddaad trapezium haysato leh height h iyo labadaa length, lengthkaa kore haddaan a u bixino, lengthka hoosena aan b u bixino, then areadeeda waxaad ku helaysaa a half a plus b times height. A half a plus b times height baa leedahay. Areagii trapezium waa noocaas. Area of parallelogram ayaa noo hartay haddana. Area of parallelogram, parallelogramka waxaad ku heli kartaa areageeda base times height, base times height ama length times height. Buugagta qaar baa dhahaya waa dhigi kartaa length times height oo hoos aan ka wadno lengthki hoos still waxaan dhigi karnaa waa base.
Marka base times height ayaan ku heli karnaa ama LH oo ah length times height. Tusaalooyinkan aragna marka area ay leedahay, area ay tusaalooyinkeeda, examples ayaan eegaynaa. Halkaa example ka koowaad baan ka bilaabaynaa. Waxaa lagu yidhi find the area of rectangle whose length is 12 centimeter and the width is 10 centimeters. Waxaa haysataa rectangle. Hadda su-aasha koowaad waxaa lagu yidhi area of rectangle soo saar. Waxaa haystaa rectangle ka aan dheh, you have this rectangle, lengthkeeda waxaa lagu yidhi waa 12 centimeters and lengthkeeda waxaa lagu yidhi waa 12 centimeter, widthkeedana waxaa lagu siiyey 10 centimeters. So to find the area, marka waa inaad qaacidada mar hore taqaana. Area waxaa lagu helaa, area waxay la mid tahay length times width. Area waxaa la mid tahay length times width. Marka length waa haystaa, widthna waa haystaa. So area waxay la mid tahay length oo ah 12 centimeter times width, 12 centimeter times width oo ah 10 centimeters. 12 times 10 waa 120, laakiin centimeter times centimeter muxuu noqonayaa? Centimeter squared. So area waxaa la mid tahay 100, 12 times 10 waxaan dhahnay waa 120, centimeter times centimeterna wuxuu noqonayaa centimeter squared. Areaga haddaba sidaasaan kusoo saarnay. Marka koowaad qaacidada state garey, marka labaad substitution samee, marka saddexaadna si isku dhufo oo jawaab sax soo saar. Su-aasha ku xiga waxaa lagu weydiiyey calculate the area of parallelogram whose base is 20 meters and height is 18 meters. Hadda parallelogram baa nala siiyey. Parallelogram baa haystaa. Parallelogram waa figure noocee? Parallelogram waa flipped ama in la flip gareeyey rectangle. Waa rectangle, waa maxay? Dhinac loo tilt gareeyey ama dhinac loo qaloociyey bay noqonaysaa parallelogramka, just like rectangle way, laakiin flip movement ayaa lagu sameeyey. Hadda parallelogramka markaa haysana, basekeeda waa lagu sheegay, waxaa lagu yidhi waa 20 centimeters and 20 meters. Parallelogram laba dhinac oo parallel bay leedahay. Then height h na waa haystaa, height h 20. Halkan waxaa lagu siiyey parallelogramta, halkan waxaa lagu siiyey 20 meters, heightkana waxaa lagu siiyey 18 meters. Marka haysata parallelogramka basekeeda uu yahay 20 meters, heightkeedana uu yahay 18 meters, areageeda rabnaa inaan soo saarnay. Area wuxuu la mid noqonayaa waa maxay? Base times height, base times height ama length times height, base times height. Baseka waa meeqa? Area wuxuu la mid yahay, then base waa meeqa? Base waa 20 meters, 20 meters times heightku waa meeqa? Heightna waa 18 meters. So halkan waxaan sameynaynaa 20 times 20 and 20 times 18, I mean area waxaa la mid tahay 20 times 18, just 2 times 18 waa meeqa? Waa 36. Zerodana soo qaada, waa meeqa? Waa 360. M times m na waa m squared. Waa maxay marka? Waa 360 meter squared. Tusaalahaas sidaas baan ku xalinay. Markaad haysato calculate the area of parallelogram, example 2 geeni ayuu ahay. Calculate the area of parallelogram ayaa lagu yiri whose base is 20, height-kana uu yahay 18 meters. Tusaalaha saddexaad marka ugu dambeeya, the last example, tusaalaha saddexaad oo ugu dambeeya wuxuu noqonayaa, tusaalaha saddexaad oo ugu dambeeya waxaa lagu yidhi calculate the area of circle that has radius of 10 centimeters. And circle baad haystaa marka haddeer. Circle baad haystaa, r r-na waa meeqa? Waa 10 centimeters. Radius r circle-ka markaa haysta oo radius r ay tahay 10 centimeters, sidoo kalena pi lagu siiyey, pi waxaa lagu siiyey, pi waxaa la mid tahay 3.14 baa nala. Haddaad haysata circle-ka, circle areageeda waxaa lagu helaa waa maxay? Area waxaa la mid tahay pi r squared.
Pi waa lagu siiyey qiimaheeda, r-na waad haystaa. Marka area waxaa lamid tahay pi oo ah 3.14 times r waa meeqa? Waa 10. R squared waa, laakiin r waa square, waxaa saaran square. Marka area waxay lamisi noqonaysaa waa maxay? 3.14 times 10 squared waa 100. Marka 100 times 3.14 na maxay noqonaysaa? Zero cancel, pointiga xagga ayuu imaan, zero kale cancel, haddana pointiga banaanka ayuu u baxay. Marka area waxay lamid tahay 314. Pointiga maadaama uu xagga aaday, inta waxay noqonaysaa 314 centimeter squared. Tusaalahaana halkaa buu ka egyahay. Exercise-ka baad marka kadib isku soo dayeysaa haddaa cashirkaa fahamtay. Exercise su-aasha koowaad areaga baad raadinaysaa midka koowaad, midka labaadna waxaad raadinaysaa perimeterga. Cashirkeennana halkaa buu ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.